Dhawaad 5 saacadood ayaa halka waxaa banaanbaxyo waaweyn ku dhigayay qaar ka mid ah darawallada wadada baabuurta waaweyn ee xamuulka ah ee markaas ka howlgala qaar ka mid ah ama degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo markaas ka cabanayay tacadiyo ay kala kulmayaan hay'adaha ammaanka. Banaanbaxayaashan ayaa waxay sheegeen in loo diiday isticmaalka qaar badan oo ka mid ah waddooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkiinley, iyagoo sheegay in markaasi ay ka cabanayaan in waddooyinka loo diiday, islamarkaana aysan ka maarmi karin waddooyinka loo diiday. Dibadbaxayaashan oo isugu jiray kuwa wada darawallada wada baabuurta waaweyn ee xamuulka ah iyo darawallada bajaajka ayaa waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay soo badanayeen caqabadaha loo dhigayo ee la xiriira isticmaalka waddooyinka markaasi gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkiinley, iyagoo dibadbax ballaarana ka dhigay isgoyska in la yiraahdo Xoosh. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la xaqiijiyey inuu markaasi xal ka gaaray ama markaasi waanwaan ku dhameeyey dibadbixii halkan ka socday ay dhigayeen darawallada wada baabuurta bajaajka ah iyo sidoo kale kuwa xamuulka ah, iyadoo la sheegay in xalkooda ama arrinkooda la geli doono, islamarkaana laga dalbaday inay dibadbaxa soo afmeeraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inuu si shakhsi ah isagoo ugu lug lahaa xalka gaarista banaanbixii halkan ka socday ay dhigayeen darawallada markaasi kaxeeya baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, gaar ahaan iskarooyinka ah ee markaasi qaada carakaawada iyo dhagaxaanta, iyo sidoo kale kuwa xamuulka ah ee konteynerada xambaara. Dhinaca kale, waxaa halkan iyaguna aan kula kulnay qaar ka mid ah bajaajleyda markaasi halkan jooga, iyagoo noo sheegay in degmada Dharkiinley waddooyinka marar badankooda loo diiday yahay inay maraan sababo aan ilaa hadda la shaacin. Dhinaca kale, darawalladu waxay ka cabanayaan checkpointiyaha tirada badan ama checkpointiyada baraha hubinta ah ee tirada badan ee lagu soo kordhiyey isgoyska Xoosh agagaarkiisa, iyagoo markaasi tilmaamay in markaasi checkpointiyada tirada badan ay caqabad ku yihiin shaqadooda maalinlaha ah. Mascuud Axmed Ismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.